Ilaahay haynaga dhigo. Shaqooyinkaynu isugu nimidna bisha Ramadaan shaqadaynu qabanayna way kasii fadli badan tahay shaqooyinkaynu qaban jirray bilaha kale. Marka waa inama alacmaalu binniyaat, inaynu niyada gelino inaynu Ilaahay dartii u shaqaynayno, ummadeenna u shaqaynayno, nafaheenna u shaqaynayno, qarankeenna u shaqaynayno. Runtii niyadda la geliyo, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ay tilmaamayso, shaqo kastoo qofka bini aadamka u qabtaa niyadiisuunbay ku xidhan tahay. Ubadkaagaad u xoogsanaysaa, qarankaagaad u shaqaynaysaa, ummadaadaad u shaqaynaysaa. Markaad niyada wanaajiso, ajar baynu ku leenahay. Ilaahay noo aqbala aayaadkii Qur-aanka ahaa ee DG-ga wasaaradda diinta iyo awqaaftu inoo akhriyey: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wanicma ajru caamiliin. Qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Hada bayaanu linnaas wahudan wamawcidat lilmuttaqiin walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum muuminiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka kariimkii macno gaaruu leeyahay, gaar ahaan bisha Ramadaan oo dee bishii Qur-aanka. Runtii inaguna dad muslimiinaynu nahay, Qur-aanka waa inaynu ku faannaa, dhaqanka wanaagsan waa inaynu ku faannaa, diinta Islaamka waa inaynu ku faannaa. Lagama faano, qofka ka faanaa wuu dulloobaa, Ilahay baa dulleeya. Waayo samaawaadkan iyo dhulkan iyo adduunkanba Ilaahay baa leh. Ciziga iyo sharafta Ilaahay baa bixiyo, bini aadama bixiyo. Marka hore dhaqankaaga iyo diintaada waa inaad ku faantaa, waa inaanad ka faanin. Markaad doonaysa inaad yacni sharaf yeelato, sharafta waxa lagu yeeshaa wanaagga iyo khayrka iyo daacada iyo diinta lagu yeeshaa, laguma yeesha intaaba inaad ka fogaato. Ilaahay haynagu anfaco aayaadka walaalkeen inoo akhriyey. Munaasabadan qaaliga ah runtii aynu isugu nimid mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka, oon runtii odhan karo isbarasho wanaagsan. Dee runtii ragga mas-uuliyiinta rag badan oo shaqada ku cusub baa jira. Markii ragga qaarkood ay magacyadooda iyo wasaaradaha ay joogaan sheegayeen, waan hubaa in dad badani runtii ay isbarteen maanta. Isbarasho wanaagsan weeye. Xilalkii ugu sarreeyey wasaaradaheena intii haysay baa runtii maanta isku timid, hadday yihiin DG-yadii guud ee wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaheena kala duwan, hadday yihiin guddoomiyayaasha barhkood hay-adaha qaranka, iyo hadday yihiin agaasimayaasha maamulka ee wasaaradaha iyo hay-adahena kala duwan. Runtii fursad qaaliya qaaliya ayaan u arkaa isku imaatinka aynu maanta isugu nimid maalinta barakaysanee Ramadaan, inagoo gudanayna howlaha qaranka ee runtii aynu hayno. Isbarashada ay isbarteen dadadka kala duwan ee xilalka kala duwan hayaa runtii oo farxad weyn inoo ah. Waxa inoo weheliya munaasabadda aynu isugu nimid runtii maanta ina kulmisay. Anoo marka hore salaamaya mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka ee halkan fadhida, ha ugu horeeyo guddoomiyaheeda shaqaaluhu, ha ku xigo hanti dowlaha guud ee qaranka, dhammaanba guddoomiyayaasha hay-adaha kala duwan ee iyaguna jooga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, iyo agaasimayaasha maamulka ee iyaguna wasaaradaha iyo hay-adahina kala duwan. Dhammaantiin salaan qaaliya, runtii waan idin salaamaya. Munaasabadda aynu maanta isugu nimid oo la xidhiidha wanaajinta iyo hagaajinta maamulka maaliyadeed ee qarankeenna iyo dowladdeenna, oo inteenna halkan fadhiday ee in koobanoo inaga maqani aynu nahay dadkii xilalka ugu sarreeyey u hayay, waa arrin muhiima. Siyaasadda dib u habaynta maamulka maaliyadeed waa mashruuca la magac baxay PFM, oo aynu doonayno inaynu nidaamka casriga ah ee caalamka aynu la jaan qaadno. Haddii dalkeennu maraaxil kala duwan uu soo maray, waa inaynu hiigsannaa oo aynu ku tallaabsannaa inaynu caalamka horumaray wax la qaybsanno, oo sida looga shaqeeya caalamka aynu u shaqayno, oo isbeddelka caalamka ka socda, ilaan caalamkii baynu ka mid nahay, innaga oo wax yar aynu shaqaysanay, wax yar aynu inagu soo saaray ku xisaabtamayna, inaynu hagaajisanno oo aynu wanaajinno oo aynu sida ugu fiican ee caalamku maanta yacni u socdo aynu ula jaan qaadno. Run ahaantii.
Waa arrimaha maaliyadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha lacagta ee wasaaradaheena iyo hay-adaheena kala duwan, taasoon maanta inaga cusbayn shaqadeedu, in badan aad ka soo shaqaynayseen ama aad soo hayseen hawshaas. Hase yeeshee aynu doonayno inaynu caalamka la tallaabsanno, aqoontiisa iyo horumarkiisa aynu la tallaabsanno. Marka systemkii aynu awal u shaqaynaynay system ka duwan oo ka horumarsan oo ka caalamka u shaqaynaya inaynu u shaqayno ayaa munaasabadeennani runtii muhiimadeedu ay tahay. Marka horeba guud ahaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee aad matalaysaan ee aynu wada matalayno, waxaynu uga shaqaynaa waxlaaliya wixii la xidhiidha lacag iyo maaliyad iyo dhaqaale. Waxaana odhan kartaa runtii dhaqaalaha iyo maaliyaddu waa halbowlaha ummadda. Waa shayga haddii Ilaahay ummadda uu siiyana dee ay ummaddu wax qabsan karto, hadday weydana ay burburaysay, runtii baaba'ayso. Waad ogtihiin dhaqaalaheenu ha koobnaadee meel wanaagsan buu marayaa, oo runtii gacmaheennaynu inaynu biyo kaga dheragna doonaynaa, ti oo caalamku in badan oo ka mid inaga sii jeedo. Haddana marba marka ka dambaysa dakhligeenna iyo bajedkeenna iyo miisaaniyaddeennu horumar la taaban karo runtii ayay samaynaysaa. Waxaan odhan karaa horumarkaa iyo horsocodkaa ballaadhan iyo kororhkaa miisaaniyadeed dadka maanta halkan fadhiya ayaa inta badan sababteeda runtii ah. Waxaan odhan karaa oo dhab ah inaan roob lacagii inoo di'in, inoona di'i doonin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka siyaabo kala duwan ayaa marka ay dadaalaan Ilaahay u caawiya oo wax u siiya. Waxa ku soo gelaya ood hagaajiso oon si fudud kaaga lumin oonad si xun u isticmaalin waxay ka mid tahay hibe Ilaahay ku siiyey, wanaag Ilaahay ku siiyey. Waayo marka horeba Ilah baa ku siiyey. Waxaa marka inaad ilaaliso oo aanad israaf iyo daadaadin iyo baabiin iyo si xun u isticmaal aanad u adeegsan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay kaa doonayo. Waayo israafka sidiisaba ee Ilaahay wuu nacdalay, amaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shay aan wanaagsanayn: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani shaytaan wa kaana shaydaanu birabbihi kafuura. Inaad maalka daadaadiso, hadda ka shakhsigeed leedahayba ka soo qaadka adigaba Ilaahay ku siiyey, inaad daadaadiso si xun u isticmaashaa ma bannaana. Kaad ummadda u haysana kadaalik wuu ka sii duwan yahay kaad adigu leedahay. Marka ilaalinta waxaa Ilaahay ku siiyey, hantida Ilaahay ku siiyey ilaalinteedu qiimo weyn runtii ayay leedahay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halka fadhidaa waa mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan ilaalinta hantida, dhaqaalaha iyo maaliyadda. Intiina halkan fadhida iyo inta kooban ee inaga maqan ayaa ilaalinteeda runtii u xil saaran. Sida wanaagsan aynu u ilaalinaana waxay keenaysaa horumarka iyo wanaagga waddankeena runtii uu ku tallaabsan karo ama uu ku tallaabsaday bay keenaysaa. Sida xun ay wax u dhacaana waxay keenaysaa dhanka kale inay wax badan inaga xumaadaan. Waxaa runtii wax lagu farxo ah in dhowrkii sannadood ee u dambeeyey bajetkeena iyo miisaaniyaddeenna uu ka muuqday horumar ballaadhan, uu ka muuqday koror aada u weyn oo adduunku majiirtay ama adduunku inagu bogaadiyey, taasi oo ata keentay barnaamijkaynu maanta ka wada hadlayno ee PFM-ka oo ay adduunyadu inagu maalgelinayso, xoolo badana lagu bixinayo sidaynu u wanaajin lahayn maamulka maaliyadeed ee dalkeenna. Markii la arkay kororka miisaaniyadeed ee ka muuqda bajetkeenna, markii la arkay ilaalinta iyo transparency-ga ka muuqda hantida ummadda eed mas-uulka aynu ka wada nahay, ayuu caalamku ku dhiiraday in laynala qabto oo laynagala qayb qaato horumarinta mashaariicda la xidhiidha wanaajinta maamulka maaliyadda. Xilalkaa kala duwan runtii ee maaliyadeed ee aynu ku helay in adduunyadu ay u soo jeedsato, inay nagu kaalmayso oo laynagala qayb qaato hagaajinta iyo wanaajinta maamulka maaliyadda iyo maamulka lacagta ee guud ahaan hay-adaheenna iyo wasaaradaheena kala duwan, waxaynu jecelnahay inaynu si wanaagsan ugu diyaargarowno nidaamka casriga ah ee waxtaraya dalkeenna iyo dadkeenna, inaynu u diyaargarowno oynu si wanaagsan ugu diyaargarowno. Cidda u diyaargaroobaysaana waa idinka, waa inagoo isku dhan, maaha wasaaradda maaliyadda oo keliya. Wasaaradda maaliyaddu waa xubin ka mid a jidhkaa.